Sidoo kale isla Diego iyo gabadhiisa yare Amy, bal muuqaalkooda aan daawano.
¿Qué es esto prendido hasta ahora, marica? Amy. Amy. Ay, Diosito. Amy.
Okay, saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya. Wow, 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 wow. Sidaad ka arkaysaan muuqaalka bilowgiisa, maanta jawigeenu caadi maaha, laakiin dhulku waa iftiin iftiina, sidan waa inay wax iska bedelaan. Wow, wakaa imikeenu jawiga caadi u galay. Asxaabta sharafta badan ee ku xidhan channelka dadweynaha, haddaba maanta muuqaalkan gudihiisa waxaan isugu keenay oon kusoo ururiyey qaar ka mid ah muuqaaladii ugu hadalhayntii iyo yara cabsi cabsida badnaa ee internetka lagu soo baahiyey social mediaha. Siba waxaynu u badnaan doonaa dhanka iyo TikTok oo balaayo kasta loogu tago. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka ayaynu hore ugu soconaaye, muuqaalka like-tiisa ha ka hilmaamina. Sidoo kalena dadka cusubda channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar si aynu u gaadhno 700, saasi waa shane, 700,000 oo subscribers. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Haddaba muuqaalka ugu horeeya aynu soo qaadanayno waa wiilkan oo lagu magacaabo Xasan Barbar. Xasan haddaba sida uu muuqaalkan gudihiisa ku sheegayo, deegaanka uu ku noolaa ayaa waxa uu maqlay meel tuulo ah oo ku nooshahay islaan saaxirad amaba jin ah. Wuxuu dee jin iyo saaxirad u kala saari waayey oo inta badan soo baxda unoo la arko qorax dhaca, xilliyada maaragtay cadceedu ay sii dhacaysa ee casarka gaaban ay tahay ayaa lagu arkaa ayadoo fadhida meel qabyo ah oo aan cidna deganayn, keligeed ayadoo iska kuudata. Yaa kaameraduu qaatay suu arrintaasi usoo xaqiijiyo ayuu haddaba u ambabaxay. Bal hadda ina maryahaynu daba raacne si aynu u aragno meesha uu nageeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
Maasha Allah, ducadu akhrisanaya oo loo baahan yahay ducada in la akhristo meelahaasoo kale marka la tegayo.
السلام عليكم.
Ya salaamu calaykum. Ah, meel balaayo iyo cabsi cabsi laguu sheego un iska imo, salaamu calaykum un iska dhajin iyo sixiroole iyo wuxuu yahayba.
السلام عليكم.
Okay, saaxiibkeen salaantii waa loo gambiyey.
انت هون؟ طب اظهري لي.
Intii hoon qoftii la sheegayay ma joogtaa meesha buu ku leeyahay. Brother, khalaas, qoftani salaantii way kaa diiday ee bal hore unagu soco, wejigeeda haynu kula aragnay. Weyn weyn, what the, waa maxay waxaas?
طب خليكي، ليش متخبيه مني انت؟
Acuudu billah, ninku maanu kaftamayne. Bal hadda sugdi baa nagu soo celina, waxaas wuxuu ahaa.
اخوان، اقسم بالله العظيم الوجه تبعها.
Dayday soo sii cararayso. Bes khalaas saaxiib, halkaasi nagu jooji, inaga celi meeshan.
طب اشوف وجهك.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaas intuu u tegay buu ka codsanayaa, fadlan ma arki karaa wejigaaga? Waa maxay waxaasaa noo soo fiiriyey? Saaxiibkeen indha adayg kama baqayaba oo lagu sii socdaa. Balaayadaha aynu arkayno ayuu rabaa inuu oga dabagalo meeshay joogtaba. Waar heedhe, waar ka joog, war hagelna, ka joog godka.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.
Salaamu calaykum tii betriga ka dhacay. Wacalaykum assalaam. Anaa kaa qaadaya saaxiibtaas, salaan kaa qaadi mayse ee fadlan meesha inaga celi.
في حد؟ يي، بسم الله الرحمن الرحيم.
Shiid buuray kusoo ridaysaa isna meesha weliba kusii indha adag yahay.
يي، بسم الله الرحمن الرحيم. لا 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 لا.
Anyway saaxiibayaal, muuqaalkan bal halkaasi ay nagaga joojiyo. Inuu run yahay, inuu been yahay, Ilaahay ayaa inagu og. Waa ta koowaad, waa ta labaad. Bal hadda adiga aragtidaadana xagga hoose commentiga inagu soo qor, ma runbaa ma beenbaa? Aniga ka shakhsi ahaan sheekada 100% maan aaminin, sababtoo ah meel cidla ah oo aanay cidna joogin tag, deetna wax noocaasiya arag ayadoo lagu soo shiidayo oo wixii noocaasi u ogyahay haddana daba soco uun, uma malaynayo inuu qof keligii ku dhiiranayo. Marka sheekadan anigu waxay ila yar muuqmuuqataa arrin laysla ogyahay oo wiilkan iyo saaxiibkii ay heshiiyeen, sidaasina ay ku rabaan inay muuqaalka inooga gadaan. Waa aragtidayda, ma aqaan 100% inay run tahay. Adiguna aragtida xagga hoose commentiga nagula wadaag. Waa tahay haddaba saaxiibayaal, haynu u gudubno iminkii haatana muuqaalka xiga. Ma maqli jirtay carruurtu waxaynan arkayn bay arkaan? Haddaba muuqaalkan gudihiisa waxaynu ka arki doonaa ilmo yar oo keligii meel taagan oo la hadlaya cid aan la arkayn.
Who are you saying goodnight to?
Him. Good night.
Who?
Him. Good night.
Maamadan ayaa haddaba waxay aragtay wiilkeedii oo wax macasalaameynaya oo leh habeen wanaagsan. Maamadii ayaa yaabtay, sababtoo ah guriga cid kale ku ogeyd ma jirto aan ka ahayn ayada iyo wiilkeedaasi yar. Wiilkii yara ayaa u tagtay ku tidhi, yaad macasalaameynaysaa? Saa wuxuu ku yidhi isaga. Yaa isaga ah?
Qolkiibay kaamarada la soo gashay, haba yaraatee cid meesha ka muuqata ma jirto. Waa kee wakaa farta ku fiiqayaa meel?
Jagger, there's no one up there.
He's up there.
Show me.
He's up there. He's up there.
Jagger, there's no one up there. He's been talking to that vent and then he was blowing it kisses. And I'm creeped out now. Like, seriously, I'm not joking. I'm so creeped out right now.
Wata haddaba saaxiibayaal, haynu u gudubno muuqaalka xiga. Muuqaalkan gudihiisa haddaba waxaynu ku arki doonaa gabadh gurigeedii si degan isaga joogta, laba ayna ay guriga yacni ay kula jiraan, ayaa bil nasiib taleefankeeda iskala soo baxday, muuqaalay waxba iska duuduubaysay. Ay lahayd waa habeen jawigu uu aada u degan yahay, waa iska xilli dambe, hurdaynu isu diyaarinaynaa, waan iska seexanayaa. Unbaa hal mar waxay aragtay labadii ay ee guriga u jooga mid ka mid ah oo iska fadhiya oo sikadiisa iska sara kacay. Bal haynu daawano muxuu arkay.
Dogs are ready for bed. It's just a peaceful night here. Getting ready to go to bed myself.
Yaa war ayga maxaa ka siiya? Laazim waxbuu arkay. Isla markaad sidaas u fiirisidba aygaasi waxbaa kiciyey, siduu dhagaha u taagay iyo siduu u booday, waxbaa jira.
What the f is that? What? Oh God!
Yaa acuudu billaah, gabadha maxaa saa uga nixiyey? Bal dib haynugu noqono waxaase gabadha aragtay saasa uga nixiyey. Bismillah.
What the f is that? What? Oh God! What? Oh God!
Waa muuqaal runtii la yaab badan, isla mar ahaantaan cabsi cabsi badan. Balse waro adoo guriga keligaa iska jooga, hal mar mid ka mid a qolalkaagii guriga wax saasya kaaga soo fiiriyo, wax aanad garanayn. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay anigu waxaas ima tuso. Horta internetka wax walba oo lagu arkaa, wax walba waa macquul, yacni wax waa la mateli karaa. Beentii iyo balaayadii iyo khuraafaadkii internetka lasoo gelinayay darteed, yacni way adag tahay wixii runta ahaaba xataa inaad aamintid. Marka muuqaalkani run wuu noqon karaa, matalaadna wuu noqon karaa, laakiin su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay, ayguna yacni ma qayb ka mid matalaadu ahaa? Ma garanayo. Malaha aygana dee waxay ku yidhahdeen eyow halkaasi fadhiiso, hebel halka markuu soo istaago hadhow bood. Who knows, ayga laftirkiisa actor hadduu doono. Si kasta haatee saaxiibayaal, muuqaalkaasi ayaa haddaba waxaa la soo geliyay barta TikToka, waxauna watay magacani shaashadda idinka muuqda. Hase ahaatee muuqaalkaasi markii sidaasi loo soo geliyey internetka gebi ahaanba wuu qabsaday. TikTok keliya xataa kumana istaagin, xataa YouTube meelahaas oo dhan baa lagu baahiyey. Yacni muuqaal daawadayaal badan helay ayuu noqday muddo kooban gudaheeda. Balse arrinta la yaab ka badan ayaa waxay ahayd, muddo yar kadib akoonka mase koontadii gebi ahaanba barta TikToka waa laga tirtiray, muuqaalkii waa laga saaray, gebi ahaanna xisaabtii waa la tirtirayba. Ma aqaan ma muuqaalkaasi ayaa sabab u ahaa, mise qofkii soo gelayay ayaa siri beentaasi waa been xaddhaafe ka da, mise go-aanay gabadhaasi si gaadhan bay ahayd. Si kasta ahaatee muuqaalkanina halkaasi haynu kaga gudubno. Muuqaalka xiga haddaynu hore uga soconno, ninkan waxaa lagu magacaabaa Diego. Diego haddaba wuxuu ku nool yahay dalka Mexico, waxa uuna guriga u joogtaa gabadh yar u dhalay oo lagu magacaabo Amy. Haddaba ninkan ayaaba waxa uu internet kusoo baahiyey muuqaalo aad u layaab badan oo ku saabsan guriga uu degan yahay iyo gabadhiisa si yar iyo balaayo uu gurigaasi ku dhex arkay. Bal hadda muuqaalkan aan isla fiirino.
¿Qué está haciendo, mamita?
Jugando.
¿Con quién está jugando?
Con María.
¿De dónde sacó esa muñeca?
Es de ella.
Yaa acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wuxuu arkay gabadhiisa oo iska fadhida oo si degan isaga ciyaaraysa waxeedii yareedii ay ku ciyaaraysay. Ma garanayo miyuu ka shakiyey mid dhulka yaallay oo dhaqdhaqaaqayay. Waa uu ku soo foorarsaday, qaad buu is yidhi wax ayaa ka hor xafiyo ka hor qaaday. Wixiina sariirta hoosteeda meel kasta oo ka raadiyey ma joogo. Sidoo kale isla Diego iyo gabadhiisa yare Amy, bal muuqaalkooda han daawano.
¿Qué hace esto prendido hasta ahora, marica? Amy. Amy. Ay, Diosito. Amy. Amy.
Yaa Diego, arrintiinu arrin ka weyn. Wuxuu arkay gabadhiisii yarayda Amy oo keligeed isla qosqoslaysa, sidii in la kalkalaynayo kale. Ayada oo fadhida oo aan wax dhaqdhaqaaqa muujinayn ayaa waxuu arkay gacmo gabadhii yarayd taataabanaya. Wuu ku soo cararay, gacmihii ayuu fiiriyey, maba jiraan.
Isla Diego haynu sii daawano. Diego, khalaas saaxib, wadnahaadna goonaysaa intaa ka badan haddii aan kula sii joogno, annagu waanu kaa tegaynaa. Waxaa la sheegaa Mexico inay dhacdooyinka noocaasi ay ku badan yihiin. Waxaad arkaysaa qof iska fadhiyo oo marad madax ka saaran tahay, maradii baad qaadaysaa, qofkii maba joogo. Si kastaba ahaatee saaxiibayaal, muuqaalkani halkaasi ayaynu kaga hadhaynaa, halkaasi ayaynu ku joojinaynaa. Ya, maxaa shanqaray? Acuudu billaah, anigii baa hareeraha ka shakiye. Waraajino, haynu kala xishoono. Guriga iska joog joog, meeshaa doonto iska soco soco, laakiin alaaba ha igu dhaqdhaqaajin, alaabaha ha jiirjiirin, aayar si tartiiba uga tallaabso. War saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalka like saar, sidoo kalena soo booqo bartida Instagram-ka oo follow isoo dhiseen oo halkaasi isagala jaan qaadno. Intaynu muuqaalkan muuqaal xigo oo xiise la isugu doonaba, sidaas iyo ammaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wadagoda waa kartaaye, nacabkaaga hala tashan.